Alla tukaani muxuu gabadha yar amiiradda u soo xaday, weliba boqorka aga soo xaday iyadoo roob da'ayo? Qisadeena maanta ayaa boqorka ku ogaan doontaa qisadan. Qisadan waa qiso cabsi leh. Fadlan kusoo dhawow channelkeena. Markii gabadhii la waayay ayaa ciidanka dhan magaalada loo soo saaray, iyagoo aad u raadinayay gabadha yar amiiradda. Meel kastana waraaqa ayay u qaybin, dadka ayay weydiinayaan ku lahayn gabadhii ma artay. Boqorkii boqoradu aad bay u naxsanaayeen. Kadibna islaan saaxirada ayaa u timi, gabadh bay u naxtay. Gabadhan ayaa soo helay, ku yidhahdeen aad baa u mahadsan tahay. Odaygii ay boqorkii ayaa ku yidhi waan kaaga mahad celinaya, waxaan kuu sameeyey garan maayo, maxaan kuu sameeyey ii sheeg, waxaa rabtid ii sheeg, waxaa rabtid waa kuu sameynaya. Kadibna waxay aad baa u mahadsantahay boqorkii, waxaan u baahanay keliya inaan kula jooga ayay tiri. Isaguna ma sidaa haye wuu yidhi. Kadib iyada intay qosashay bay tiri ah gabadhaydii ayaan u keenay, gabadhoodiina waan ka kaxeeyey. Halkan waxaan ka ogaanaynaa waxaan oo dhan waxaa sameynayay gabadhan islaanta saaxirada ah. Ilmihii boqorka ayay soo xaday, ilmaheediina calaamad yar ayay ku samaysay oo si loogu garto inay gabadha yareed yacni boqorkii boqoradu dhalay ay tahay. Calaamadii boqoradda ay amiiradda ay u samaysay. Kadibna waa ay qaaday oo xaafadii boqorka ayay geysay. Gabadha yareedna halka ayay kaga tagtay oo boqorkii boqoradu ay dhaleen. Kadibna nasiib wanaag waxa u yimi shabeel, shabeelkiina waa uu qaaday. Shabeel kadib marka uu qaaday waa uu la tegey isagoo ka yaabay xusiyaa halka soo dhigay. Kadibna waa uu korin doonaa, waa uu qaaday. Waxaas oo dhan waxaa sameynaya saaxiradda. Hadda waxaan arkaynaa gabadha yareed oo amiiradda weynaatay oo ku ciyaaraysa keynta. Hataa awood ayay yeelatay, shabeelna way u ekaatay, sababtoo shabeel ayaa soo koriyey. Geedaha ayay u baxaysaa, daba ayay yeelatay, sababtoo ah waxaas oo dhan waxaasaa u galay waxa weeye boqorka waxaa soo koriyey shabeelka. Haddana Happy way iskaga faraxsantahay keynteeda, geedaha ayay ku badboodaysaa, aadna ugu faraxsantahay waxay leedahay. Kadibna markii dambe ay suuqa markay soo aado, dadku way ka baqi jireen, sababtoo ah shabeel ayay u ekeen, dadkuna way ka carari jireen. Iyadoo markaas waxay rabeen inay dadka la hadasho. Kadibna markay dadkii yani markaas ka baqeen bay wax soo xiratay maanta mare ayay soo xiratay si dadku aga baqin. Waddadana waa ay soo martay. Iyadoo waddada maraysa ayaa waxay aragtay dadkii oo soo dhaweynaya amiirka. Kadibna waa ay yaabtay, waxay tii amiirkan la sheegayay mee mise waxa lasoo dhaweynaya amiir Garey. Iyadoo markii saa aragtay waxay wiilkan oo qurux badan amiirka, isaguna aad ayuu u faraxsanaa. Dadka ayaa waraaqa u qaybinayay, waxayna ku lahaayeen kasoo qayb gala yacni amiirka gabar ayuu dooranaya. Gabdhihii o dhan waraaqa ayay siiyey, iyaduna waraaqada ayay qabsatay. Waxayna aragtay inuu amiirku aad u qurux badan yahay. Waxay tiri aniga ayaa ka qayb galaya, yacni aniga ayuu dooranaya, laakiin sidee igu dooranaya? Shabeel ayaan u ekahay, waa inaa qorshe keena, amiirkuna waa uu qurux badan yahay. Kadib waxay tiri waa inaa kasoo qayb gala si doonta ha ahaatee amiirkan. Kadib iyadoo waddada maraysa ayay isku dhaceen gabadhii yacni waalidka soo qaadeen oo ku bedeleen. Kadib marka aragtay iga raali noqo islaantii. Marka aragtay way naxay, tiri gabadhii yaa soo nooleysiiyey, inay dhimatay ayaa moodayey ama ay ka shiftaa. Kadib gabadhii ayaa soo baxday, waxay soo aaday keentii iyadoo aad u murugaysan. Waxay leedahay maxaa sameeya garan amiirka saa ugu tago garan maayo, sababtoo ah shabeel ayaan u eekahay. Iyadoo halkaas ka yacni gacmaha dhaqanaysa ayaa markii dambe waxay tiri maxaa sameeya. Kadibna qaylo ayay maqashay. Markii qayladii maqashay waa ay naxday. Kadibna way soo aaday, mise waxay aragtay amiirkii oo yacni walaalkeed difaacay. Markii xagga soo aaday waxay aragtay amiirkii oo yacni madax ku difaacaya walaalkii ka celin. Iyadiina markay aragtay arrinkaa way yaabtay, waxay sii ka difaac, wayna kusoo booday bahalkii, wayna dishay. Kadibna isagii markuu way la cararay, waxay tina soo cararsiiyey bahalkii yaana cunina. Kadibna waxay ku dhiibay boqorkii ayaa amiirka ayaa ku yidhi aad ayaa u mahadsantay, aniga walaalkii ayaana badbaadisay, walaalkii ayuu cuni rabay. Kadibna waxaan kugu mahad celin garay magacaaga waxay tii magacaaga Tracy ayaa la dhahaa. Kadibna Eleyska ayaa soo dhacay, wejigeediina waa yacni wejigeediiba aad u muuqday. Kadib isagii marka uu arkay waa uu naxay, wuxuu yidhi ma shabeel baa tahay, gabadhii la sheegayay miyaa tahay? Kadib ilmihii yara wiilkii yaraa soo kaxay. Kadib wuxuu arkay shabeel hay cunin buu yidhi, shabeel hay cunin wala shabeelkan wuu cun. Iyadiina waxay markay arrinkaa maqashay way iska yara murugootay. Kadibna markay istiri waxba way iska tagtay iyadoo aad u murugaysan, sababtoo ah dadkiiba wiilkii ayaa ku qayliyey. Islaanta saaxiibada ayaa la socotay, waxay rabtay inay gabadhan ka takhaluso, sababtoo axti way ceebeynaysaa. Intay sixirkeeda isticmaashay ayay gabadhii markii dambe isku dhufatay. Waxay tii adu miyaa waalan tahay, maxaa dadka ugu dhacaysaa, waddada iska eegtid, maxaa kaa khaldan, ii sheeg maxaa rabta, maxaa kuu sameeya, anigu islaan saaxirada ayaan ahay, wax kasta waan kuu sameyn karaa, wixii aad rabtid ii sheeg, maxaan kuu sameeya? Iyadana waxay tii ma runtaaba, waxaa rabtid may samaynaysaa, igada waxa been ha ii sheegin. Kadibna waa iskaga tagtay. May waxay tii hadday dan kugu jirto waxaa rabtaa kuu samaynaya, ii sheeg, waxaa rabtid niyadaada ku jira ma jiraan. Iyada waxay tii ma runtaaba, waxaan rabaa oo keliya inaad yacni wejigii qurux badan ii soo celeysiiso oo weji qurux badan yeeshaa. Iyadana waxay tii haye, bahasha cab, wejigaaga sidoo hore ayuu kugu soo noqonayaa, gabar qurux badanna waa noqonaysaa. Kadib gabadhi markay arkaa maqashay way faraxday, bahalkiina way cabtay. Markii bahalkii saa cabtay cabaar yar joogtay, wejigeedii waa uu dhalaalay, caadina way kusoo noqotay, quruxna waa ay noqotay. Kadibna way u mahad celisay islaanta saaxiibada, waxay ku aad baa u mahadsan tahay, haddana waa xafladii boqorka amiirka waan ka qayb geli karaa. Kadibna way soo carartay, islaantiina way qosay, waxay hadda ciyaartii bilaamatay. Kadibna tuka ayay waxay gabadheedii wargelay inay gabadhii soo socoto, yacni boqorad amiirad ahayd. Iyadii markii arrinkaa aragtay waa ay naxday, waxay samaysan waa ay garan weyday. Hadda waxaa arkaynaa yacni iyadoo si fiican isku soo labistay, yacni amiiradii runtayd oo si fiican isku soo labistay, bahalka shabeelkana kama muuqdo. Boqorkii boqoradda ayaa soo baxay, waxay gabadhan gabadheena ayay u eg tahay, aadna u qurux badan tahay. Kadib waxay aad baa u qurux badan. Boqorka ayaa yidhi maasha Allah waa dhalaas. Iyada waxay ku tii waa mahadsan tahay, laakiin iyagu ma oga inay gabadhoodii tahay. Waxay bahalkii bay ku arkeen, waxay tii aad baa u Qurux badan tahay. Kadibna iyagoo sheekaysan yahay, gabadhan waxaa u malaynayaa inaa hore u arki jirnay, gabadhan ma fahmin. Kadibna iyadu markii gurigii soo gashay, waxaa aragtay cunto aad u dhalaalaysa oo aad u qurux badan oo aad u macaan. Kadibna waa ayaa cuntadan kale ku siinaa. Kadibna boqoradii beentahayd, amiiradii beentahayd ayaa kasoo horbaxday. Dadkii ayaa microphone qaatay, waxay amiirka ayaa soo socda, isku baneeya, u baneeya. Kadibna amiirka ayaa soo degay, dadka oo dhan waa u soo cabinaya, amiirka aad ayay u jeclaayeen. Kadibna markuu saa usoo degay, wuxuu aad baa inii salaamaya, waa mahadsantihiin, yacni imaantiina inaad ii timaadeen, waana inii ka mahad celinaya. Iyadana way ka heshay, amiirkii way ka heshay. Kadib amiirkii intuu soo socday ayuu gabadhii gacanta qabsaday, wuxuu meelo jaasaysaa. Iyadana waxay tiri, haa, maxaa diiday? Kadibna gacanta ayuu qabsaday. Markuu gacanta saa u qabsaday, tii amiiradii beentahaydna waa ay xanaaqday Tracy markuu gacanta qabsaday. Kadib labadood waa iska helay, iyadina way xanaaqday. Kadibna waxay tiri, maxaa ka khaldan amiirkan, muxuu gabadha u doonay, anigiibaba taagan? Kadibna waa uu la jaasay isagoo yacni la ciyaaraya. Iyadina waa yaabantay, waxay leedahay, maxaa amiirkan yacni gabadha u doortay? Gabadha waa inaa ka takhalusaa. Kadib hooyada ayaa ku tiri, hooyo, sheekadu hadda bilow wey, gabadha inaa ceebeeya ayaan rabaa, dawo ayaan siiyey, markuu ileysku soo dhaco yacni ayay bahal isku bedelaysaa. Ileyskii ayay soo sixirkeeda saa ugu tiri. Kadibna ileyskii ayaa soo degay, yacni dayixii markuu soo muuqday, gabadhii wejigeeda ayaa la arkay. Amiirkiina markuu arrinka arkay aad ayuu baqay, wuxuu yidhi, Allah, ma shabeel ba ayaa tahay? Kadib markuu cabaar la jaasay buu naxay, wuxuu yidhi, Allah, maxaa kaa khaldan, ma shabeel baa tahay? Kadib iyadoo arrinkaa markay maqashay waa in naxday, waxay maxaa samaysaa? Amiiradiina iyadoona saaxiradiina waa ku jeesjeestay, waxay tidhi, haa, waa saa rabay, waa sidaa weeye. Kadibna boqorkii boqoradii markay arkeen waa ay naxeen, waxay yidhahdeen, bahalka qabta intuu dadka cunin. Kii yaraa ayaa yidhi, waa shabeelkii walaalkay cuni lahaa weeye, qabta shabeelkan, qabta. Kadibna ciyadiina markay aragtay laadaradii baa tiri, qabta shabeelka intuu dadka soo weerarin, waa in anagu qabana oo ku xidhnaa meel. Kadibna askartii ayaa soo orday, laakiin iyadu shabeel ayay ahayd, sida shabeelka ayay ordi jirtay, cidnama qaban karin. Kadibna way carartay, speed ayay ku ortay, askartii ayaa dabagalay, laakiin way soo qabiyey. Isagiina aad ayuu murugooday, yacni garey waa uuna soo dabagalay, wuxuu rabay inuu yacni soo dejiyo. Kadib markuu cabaar soo orday oo arki waayey ayuu iska joogay, isagiina waa uu daalay. Wuxuu gabadhan haddii xaggee aaday, maxayna ii badbaadinaysaa, buu yidhi. Kadibna boqoradii ayaa la hadashay beenta, amiiradii beenta ayaa hooyadii la hadashay, waxay tihi, hooyo, maxaa gabadhan maxaa meesha keenay? Waxay tihi, hooyo, waa boqoradii amiiradii runtahayd weeye. Kadib dadka ayaa arrinkii gaaray, waxay yidhahdeen, dadka naga qabta shabeelkan, waa inaa naga qabataan. Kadib boqorkii amiirkii markuu arrinkaa maqlay wuxuu yidhi, Allah, waa inaan yani shabeelkaa soo qabanaa. Ciidan ayaa loo diray, shabeelkii yani amiiradda shabeelkii soo koriyey. Kadibna waa ay qabteen, isaguna wuxuu rabay inuu ka baxsado, laakiin waa uu ka baxsan waayey, waayna kaxeeyeen, waxayna geeyeen xaggii iyo qasrigii. Iyadina way soo orday, markay aragtay inay shabeelkii korsaday la qaaday ayay aad u naxday, waxayna aragtay raadkiisii. Kadibna raadkiisii ayay soo raacday, waxay tiyaasaa u galay. Waxaan arkaynaa hadda islaanta saaxiradda oo halkan taagan, waxaana qafiska ku jira yacni shabeelkii korsaday gabadha amiiradda. Waxaan leedahay, shabeelka ayaa dadkoo dhan ka cabsiyey somaa, shabeelkan waan dilayaa. Kadib amiiradda ayaa soo badaxtay, ma taaban kartid waalidkay, ma taaban kartid yacni shabeelkay soo korsaday. Iyadiina arrinkaa markay maqashay way naxday, waxay tii, ma adiga ayaa yacni iska kii celin kara? Islaan saaxirada ayaan ahay. Kadibna waxay kusoo tuurtay power, powerkiina way u banaysay, ciidankii ayaa kusoo orday, ciidankiina way ka adkaatay, iyagoo dhan waa ay dishay. Kadibna way kusoo orday, amiirka ayaa soo orday, wuxuu yidhi, maxaa meesha ka dhacay? Waa maxay waxaan meesha ka socda? Ma ii sheegi kartaan? Iyadiina waa yani markasta wax lagu soo tuuro, saaxiiradda wax kusoo tuurtay u banaynaysay. Kadibna shabeelka ayaa arrinkaa u adkeysan waayey, meesha qafiskiina waa uu soo jabiyey, kadibna waa uu soo baxay. Kadibna qafiska ayuu wuxuu kusoo tuuray islaanta saaxiradda, islaanta saaxiraddan kor ayuu soo tuurtay, wuxuuna kusoo tuurtay xagga iyo amiirkii. Amiirka aad ayuu baqay, wuxuu waa kugu dhacday, laakiin waxaa ka qabatay Tracy oo ah amiiradii runta ahayd. Kadib waxay tiri, wax maku soo gaaray? Wuxuu aad baa u mahadsantahay, mar labaad ayaa i badbaadisay. May waxti waa isku leeyahay. Iyadiina waa ay tuurtay, waxayna ku tuurtay gabadhii, yacni amiiradii beentahayd ayay ku tuurtay oo saaxiradu dhashay. Waxay tiri, hooyo iga qabo, hooyo iga qabo. Kadibna sixirkeedii ayay saa ugu soo tuurtay, bahalkiina waa ay baabi'isay. Kadib waxay waa maxay waxan baas, gabadhan baas xaggee nooga timi? Kadib waxaa soo orday boqorkii, boqoradii ayaa soo orday. Boqorkii waxay yidhahdaan, hooyo, maxaa kugu dhacay? Yacni wejigaaga maxaa ciidda saa u saaray? Waa badbaaday aad hooy. Kadib wejiga ayay ka masaxday boqoradii. Marka wejigiisa aga masaxday ayay naxday, yaa, waxay tiri, maxaa kaa bixiyey wixii wejiga kaaga qornaa ku dhalatay, maxaa kaa yacni kaa tirtiray? Iyadan waxay tii, garan maayo. Wuxuu yidhi boqorka ayaa yidhi, gabadhan gabadheeni maaha, gabadhan waxbaa khaldan, gabadhan gabadheeni maaha, sababta gabadheeni waxaa calaamadaha wejiga ka taalay way ku dhalatay. Iyadan waxay tii, anigu waxba garan maayo, islaanta saaxiradda ayaad waxaas dhan ka dambeysay, waxaan garanaya anigu ma jirto. Islaanta saaxiradda hadda waxay la dagaalamaysaa yacni boqorad amiiradii runta ayay la dagaalamaysaa ay keenta geysay, shabeelkii soo korsadayna way la dagaalamaysaa, waxay rabtaa inay labadeedu disho si ay caddeyn u helin ama u kashifin arrinka. Amiirka ayaa iyadana la dagaalamaya islaanta saaxiradda, laakiin waa ka adkaatay, waxaana kusoo orday shabeelkii, isagana waxbay ku dhufatay. Hadda gabadha amiiradda ayaa la dagaalamaysa, amiiradii ayay wax ku dhufanaysaa power, laakiin amiiradii way u banbaneynaysaa. Kadibna waxay leedahay, gabadhin maxaa ka khaldan? Hal mar bay ku dhufatay, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Iyadii baa markay saa u socotay waxay tiri, waa maanta waa ku dilaya amiiraddu runtaa, maanta waa u dhammaanaysaa, dib dambe u noolaan maysa, gabadheeda ayaa qasriga iskaga noolaanaysa, adigana yacni weligaa saasaa ku dhimanaysaa. Powerka ayaa ku boqorkii arrinkaa markuu maqlay uu dhawaa, wuu naxay, wuxuu gabadhaydii miyaa gabadhanu, gabadhii aan haystay intaasoo soo korinaya, ma gabadhaadii ayay ahayd? Askartii buu qabta. Kadib askartii ayaa u timi, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi, yaa gabadheeni miyaa gabadhanu, maxaa saas u dhan beenta nugu sheegaysay? Wuxuu yidhi, iyadu waxay tahay si khaldan.
Ayaad ii fahantay, gabadhan waa gabadhiinii, yacni gabadhan waa gabadh been shabeel, yani gabadh shabeelada weeye. Iyadan waxay tiri intii saas ka orday, waxay calaamadda sheegaysaan matana hadha. Boqorka boqoradii ayaa soo orday, waxay haa, calaamadii waa tan aa ku dhalatay. Alla, gabadheeni naga raali noqo, intaasoo sano yacni keenta ayaa iska joogtay, waan ku dayacnay, naga raali noqo, waxaan sameyno garan mayno. Gabadha islaanta saaxiibada ayaa been noo sheegtay. Boqorkii ayaa raagay. Iyadu waxay tii, hooyo iyo aabe, mar labaad ayaa qoyskaygii la midoobay. Boqorka ayaa yidhi, gabadha islaanta saaxiibada gabadheeda sideedii hore kusoo celi buu yidhi. Iyadan waxay tii, hooyo, ma rabo, yacni shabeelkan ayaa u ekaanay, sababtoo shabeelkan ayaa isoo koriyey, in badan ayuu soo koriyey, waxyaabo badan ayuu soo baray, ma rabo inaa yacni caadi layga dhigo. Kadibna amiirka ayaa yidhi, saa doontid u eko, saa doontid noqo, anugu sida kasta aad tahay waa kugu rabaa, gabadh aad u fiican baa tahay, dhowr jeer ayaa badbaadisay. Kadibna saaxiibadii iyo gabadheedii beenta, amiiradii beentahayd waa la xidhay, ciidankiina waa ay kaxeeyeen. Kadibna waxay geeyeen yacni meeshii jeelka ayay geeyeen. Hadda waxaa arkayna amiiradii runta ahayd oo dhashay wiil, waxayna u dhashay amiirkii. Qoyskoodiina aad bay u wada midoobeen, aad bay u faraxsan yihiin. Boqorkii wuxuu leeyahay, yacni gabadhiina haddaa haysan lahayn intaasoo dhan, yani waa faraxsanaanayno, aad ba kaaga raaligelinayaa. Qoyskii dhan hadda aad bay u faraxsan yihiin. Kusoo biri channelkeena sidaa sheekooyin fiican u heshid. Aad bay u mahadsantihiin.